الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. Nabiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam waa la sixray. Wiil u adeegi jiray oo Yuhuudi ahaa ayaa wuxuu Yuhuudda siiyey shanladii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo timihiisa. Markaase waxay u dhiibeen nin la yidhaahdo Labiid bin al Acsam, markaasuu sixray. Caaisha waxay tiri, nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam waa la sixray ilaa heer uu u maleeyo inuu waxaa sameeyey, mana uusan samayn. Markaasuu Ilaahay baryey. Markaasuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu yidhi: Ashcartu ana Allaha tacaala aftaanii fiima istaftaytuhu fiihi. Faqaalat Caaisha: wamaa daaka yaa rasuula Allah? Qaala: jaa'anii rajulaani fajalasa axaduhuma cinda ra'sii walaakharu cinda rijlaya, faqaala axaduhuma lisaaxibihi: maa wajcu hada arajuli? Qaala alaakharu: huwa matbuub. Qaala: waman tabahu? Qaala: Labiid bin Alacsam. Qaala: fii maada? Qaala: fii mushtin wa mushaatatin wa jufi talcatin dakarin. Faqaala: faayna huwa? Qaala: fii Dharwaan, wa Dharwaan bi'ru Bani Zurayq. Qaalat Caaisha: faataaha rasuulu llahi sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, ثuma rajaca ilaa Caaisha faqaala: wallaahi lakaana maa'uhaa nuqaacu alxinaa'i walakaana nakhluhaa ru'uusu shayaatiini. Waruwiya annahu kaana taxta sakhratin fi lbi'ri فرفعوا الصخرة وأخرجوا جف الطلعة فإذا فيه مشاطة رأسه وأسنان مشطه، فأنزل الله تعالى المعوذتين. Waxaan dareemay, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, inuu Ilaahay aqbalay ducadeydii. Caaisha waxay tidhi: oo waana maxay taasi? Wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: waxaa ii yimid laba nin, markaasuu midkood wuxuu fadhiistay madaxayga agtiisa, kan kalena lugahayga agtooda. Markaasuu midkood wuxuu saaxiibkiis ku yidhi: muxuu yahay cudurka ninkan haya? Kii kalea wuxuu yidhi: waa sixran yahay. Wuxuu yidhi: yaana sixray? Wuxuu yidhi: Labiid bin Alacsam. Wuxuu yidhi: muxuu ku sixray? Qaala: shanlo iyo timihiisa iyo haragga timir geed timirtu ku cusub tahay laga soo gooyey. Markaasuu wuxuu ku qodbay inta cirbad qaatay 11 guntin ayuu uga sameeyey. Wuxuu yidhi: aawi sixirkaas? Wuxuu yidhi: wuxuu ku jiraa Dharwaan. Dharwaan waa ceelka Bani Zurayq oo muxuu ahaa Alkhasraj ka tirsanaa. Waxay tidhi, markaasuu rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam tegey ceelkaas. Oo markuu u soo noqday Caaishana wuxuu ku yidhi: wallaahi biyihiisu waa sida xinni la miiray oo kale guduudkooda, beero muxuu ahaa beertooda timirtuna waxay u eg tahay madaxda shayaadiinta. Markaasay u tageen, markaasay waxay ka soo saareen sixirkii, dhagax uu hoostiisa geliyey ayay ka soo saareen. Markaasay haraggii timirta ayaa ku jira iyo shanladii iyo madaxiisa timihiisa sala Allahu calayhi wasalam iyo ilkihii shanlada. Markaasuu Ilaahay labada macuudateyn soo saaray. Ceelkii Dharwaan waa kanaa maanta, waa musqusha lambar 1 ee xaramka. Gurigiisiina sala Allahu calayhi wasalam waa kaas. Sixirku wuxuu hayay nabiga sala Allahu calayhi wala alihi wasalam 6 bilood.
Siduu u wariyey Albagawi, wuxuuna ugu darnaa 3 habeen. Markaasaa waxaa soo degatay macuudateynka, qul acuudu birabbi falaq iyo qul acuudu birabbi nnaas, waana 11 aayadood. Markii aayad la akhriyaba hal guntina ay furmaysa, ilaa ay markii 11-ka guntimood, 11-ka aayadood la akhriyey, ay 11-kii guntimood furmeen. Birabbilfalaq waa shan aayad, birabbinaasna waa 11 aayad. Waa kana ceelkii halkaanuu ku jiray sixirkii nebiga la sixiray. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahim wacala aali sayidina Ibraahim, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamed kama baarakta calaa sayidina Ibraahim wacala aali sayidina Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid.